Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Siyaasi Cabdifataax Maxamed Xasan. Waxaa soo dhoweynayaa booqashadii ra-iisul wasaaraha uu ku imaaday Jubbaland, taasoo dhiirigelin u ahayd ciidamada kala duwan ee guusha weyn kasoo hooyey dagaalka lagula jiro khawaarijta. Midaasoo Jubbaland ay bartay dadka Soomaaliyeed in laiska difaaci karo lagana adkaan karo khawaarijta. Runtii guul lagu faani karo oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Jubbalandba ku faani karaan ay soo hooyeen asbuucii lasoo dhaafay, gaar ahaan guutada Birjeex ee ku sugan furimaha hore ee Bule Xaaji, Middu iyo Harboole. Runtii waxay dhiirigelin ayay u ahayd dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda in mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya ay imaadaan ayna ku dhiirigeliyaan sidii guushaas gacan loo geysan lahaa. Waxay mid taariikhi ah. Waxaa kaloo ammaanaya inuu dhanka maaliyadda uu dhiirigelin u sameeyey ciidamada ra-iisul wasaaraha. Runtii waxay ahayd mid ammaan mudan. Waxaana rajeyneynaa in maamul goboleedyada kale ay ku daysadaan dadka reer Jubbaland iyo ciidankooda siday guusha weyn uga soo hoyeen. Waxaa ognahay deegaanada Jubbaland inay yihiin deegaano khayraad leh. Khayraadkaas lama soo saari karo, dadkeedana kama faa'iideysan karaan haddii aana gacan bir ah lagu qaban, haddii aana dharbaaxadii maalintii dhawaato kale lagu dhufan iyo mid ka weyn khawaarijta ku sugan deegaanadan. Waxay noo tahay ka siyaasi ahaan waxaa bogaadinaynaa dadaalada dowladda Jubbaland ay samaysay, waxaana siyaasiyiinta kale iyo oo kuwa ka aragtida duwan iyo kuwa la aragtida ah madaxweynahaba waxaa ku boorinaya in maanta aysan maalintii lagu kala fikir duwanaan jiray ay tahay in dagaalka khawaarijta lagula jiro meel layskala soo wada istaago, garabna la siiyo saraakiisha dhalinyarada ee ciidamada ka tirsan ee guulaha taariikhiga ah kasoo hoyey dagaalka lagula jiro khawaarijta. Ka siyaasi ahaan waa bogaadinaya, waxaana rajeynayaa in ciidamada furimaha kale joogana ay cashar ka bartaan, ay guulahaasoo kale keenaan si aan ugu bogaadino, dhiirigelinna ugu tagno, loona dilacsiiyo taageero maaliyadeed, mid caafimaad iyo mid agabka ciidankana loogu taageero. Waxaan rajeynayaa sanadaha soo socda iyo maalmaha soo socda in deegaano kale oo taariikhi ah laga xoreyn doono khawaarijta, oo ay ka mid yihiin degmada taariikhiga ee Badhaadhe oo kaabiga lagu hayo oo guusheedana aan sugayna maalmahan soo socda iyo saacadahan soo socda. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Hambalyaynayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, federaalka iyo stateka Jubbaland, dhiirigelinta guud u sameeyey ciidamada Jubbaland iyo kuwa federaalka, dowladda federaalka ah, xoogga dalka. Marka horena uu hore u tagay madaxweynaha jamhuuriyadda, madaxweynaha stateka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Tribka dambena hadda ay yimaadeen madax ka socotay federaalka oo ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre uu horeeya iyo saraakiil ciidan iyo dhammaan iyo wasiirada, wasiirka amniga iyo ka mid yihiin iyo saraakiil kale oo ciidan. Marka aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan madaxdaas dhiirigelinta u sameeyeen ciidanka Jubbaland State iyo ciidanka federaalka Soomaaliyeed, ku dhiirigeliyeen howlgallada, ayagoo dhiirigelintaas u sameeyey ciidamada dalacsiintooda iyo saraakiisha in ay dhiirigeliyaan dalacsiinta ciidamadana ay u noqon karto inay dhabar adeeg badan ay sii sameeyaan oo halgankooda halkaa kasii wadaan.
Ka waran ciidamada guusha ay gaareen, sidaa u arag?
Waa guusha ciidamada gaareen, waa loo hambalyaynayaa. Annaga guud ahaan shacabka haddaan nahayna waanu hambalyaynaa, stateka iyo ka maamul ahaan Jubbaland haddaan nahayna waanu hambalyaynaya, anoo ku hadlaya magaca dowladda Jubbaland.
Maxay uga dhigan tahay ciidanka guusha ay gaareen? Maxayse usoo kordhin kartaa faa'iidada ay u leedahay?
Faa'iido weyn ayay soo gudbin kartaa, waayo deegaanadaas waxaa gaaraya adeegyadii dowliga ahaa ayaa gaaraya, adeegyadii bulshada ayaa gaaraya, sida waxbarashadii, caafimaadka, biyo nadiif ay helaan, iyo waxaa gaaraya, maxaan kor sheegay, inay helaan wax kasta oo asaasiga nolosha bulshadaas ayaa gaaraya. Dowladda ayaa meesha tagaysa oo ka howlgalaysa insha Allahu tacaala.
Si gaara ciidanka maxaad ku bogaadinaysaa?
Ciidanka waxaan ku dhiirigelinayaa in ay ahaadaan ciidan dhiiran oo maxaan kore sheegeen wax iska maqla, saraakiishoodana adeeca, madaxdooda sarena adeeca inay noqdaan. Sidaas ayadoo macnaha dhiirigelintaas haddii ciidamada ay dhiirigelin u helaan oo madaxdooda dhiirigelin siisa, haddana maxaan kore howlgalka iyo muhiimadda ay tahay inay dalkooda ay xoreeyaanna, waxaa loo baahan yahay in ismaqal uu jiro, madaxdoodana ay ka dambeeyaan, hadday noqon lahayn saraakiisha iyo madaxda sareba intaba ee dowladda, heer federaal iyo heer stateba.
Anagoo ah shacabka reer Jubbaland, waxaan taageeraynaa ciidamada dowladda ee furimaha dagaalka kula jiro argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxaan aad iyo aad u taageeraynaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha oo maanta booqasho ugu tagay ciidamada furimaha dagaalka ku jiro. Aad iyo aad aan u taageeraynaa.
Maxaa ugu baaqaysaa ciidanka?
Waxaan u baaqayaa howlgalka ay hayaan iyo shaqada ay hayaan meeshooda inay kasii hayaan aan u baaqayaa.